Cumar.
Soco, soco, soco.
Ani reeb sooga.
Aaw dad kale ku jiro ya.
Qof inaa annaga dhibaatayna aan ugu talagalna ma jirto, laakiin qof walba wuxuu ogaanayaa siliga waxaa ka jira inaad adinku ka xanuunsanaysiin. Qof walba waa inuu dhegaysan karo ama annaga aan ismaqli karno, laakiin maxaa isugu kiin keenay masaajidada haddaan iga raadiyo iga dhuumanaysiin? Laakiin waxaa go'aansaday meeshaan inaan soo xirto sidii xertii si aniga aad ii dhegaysataan. Sax soo maahan? Ma ahan inaan qof aan leennahay aan cajujuubno, laakiin waa sidee qofkaani aan u fahamsiinnaa siduu ula shaqay lahaa ciidamada amniga. Qof fahamsan, qof walba wuxuu isleeyahay waa lagu soo wadaye, ma meeshii Jilacow la sheegi jiraa lagu wadaa? Qof meeshaan loo wada ma jiraan. War adiga naftaada badbaadi, badbaadi deriskaaga, walaalkaana badbaadi. Haddii berri la galo, adigana saa dambaa laguu soo socdaa. Laakiin haddaad garowsato in berri la cuno, adigana berri baa lagu cunayaa. Inaad garatid waaye oo aad wakhti gelisaan inaad la xidhiiri kartaan ama juhdi geli kartaan. Qofaa la qabanaa, wuxuu leeyahay in adeerkaya dawladda ka tirsan kaasaan wacaa. War maba u baahnide, anaaba badar iyo lacag ugu bixisaaye inaani kuu shaqeeye. Saad iila xidhiiri lahayd raadi, wakhti ku bixi. Maxaa xidhiirka keeni kara inaa ila xidhiirto? Fadlan hooyo iyo walaal iyo gabadhaad uga tegaysaa guriga waa la dhibaataynayaa. Aniga inaad xanuunsanaysid sidaan ogahay, xanuunka ku qabanaaya xaggee dacwada deg deg ula aadi kartaa? Waa inaad samayn kartid, wakhti geli kartid saa noo heli lahayd. Fadlan la xidhiir nambarka gaaban ee 991. U sheeg hooyo, walaal, deris. Odayaashu ma fahmi karaan, laakiin magaaladan dhan ciidan maa gaarsiin karnaa? Annaga ma gaarsiin karno. Waa inaad laakiin adiga aad la xidhiirta lambarka gaaban. Fadlan baraawee, lacagna kuguma socotee. Haddaan kuu imaan weyno, war kuwii TV-ga ka hadal beenayba ii sheegeen dheh, balaaya ha qaadee. Laakiin xaa nagu caynay? Adigaa baxaya, meeshaana lagaaga dhacaa, TV-gaa wacane, xaafaddan tuugaa ka jirtaa leedahay, adinka la isku dhex camirta le. Been cidlaama aniga ii sheegaysiin? Laakiin waa ina aniga tiraadin adigaa noo shaqeeye, shaqada aad kuu dirnay aaway? Ma beenaa noo sheegmaadan habeenkii ciidan noo soo dirin? La xisaabtanka shacabku waa wax bannaan. Walaal, waa kuugu celinayaa, hooyo iyo aabbe iyo walaashaaba ogaysii dhibaatada magaalada jirta. Aniga Shabaab ii raadiye idma dhihin, laakiin magaalada waxaa jira kalaa ka daran. La xidhiiri lambarka gaaban inuu helo oo wakhti uu geliyo. Waxaan dadkan qof walbu isleeyahay dhibaatada magaalada jirta ka nax, inaad horseed u noqoto waaye. Waa xanuunsanaysaa, saacado yaraa meeshaan kugu haayaa. Qaara hoos ka dhahay balaayada maxaa ii hor istaajiyey? Laakiin aniga xumaan kuma hor istaagniye. Walaal, yaan lagu gaadin, dhibaato lagu geysane, isbadbaadi. Oo balaayadan qoriga wata iyo tuuggaa nagu dhex jira annagaba hanaga soo uskuma hadduu rabo. Fadlan ii sheeg aan kaa dhacsee, kuma soo dirin aniguye. Ha ii qarin, ha igu xaman. Inta ay xama laheed ii sheeg, war tuuggaas naga qaba idheh. Laakiin waxaan kuugu baraarujinayaa inaad la xidhiirto ciidanka amniga. Waxaa jira walaalkaa oo aad guriga kula jooga aad ogayn, laakiin mid oo baadiyaha ku jira wuxuu leeyahay Maka Almukarama kuwa gaalaha iska dhex lugeeya ee gaarigan video haddii lagaa duubo si action u qarxee. Laakiin adigu ma sugaysid, waxaa is leedahay xaafaddan buuladaha deggan tahay, Aniga hotel maa deggana, subaxii adoo nugnugle qarax ku qabsanayaa, iskama war haysidba soomaan. Hooyada ee guriga joogta ee ama wiilkaani uu bajaaj u shaqo tegey ama gaargacanle iska tegey ah, idaacaddaas ay Filibiska taagatay waxba ka maqashaaba, ilaa badarka nooliga ay hesha ka badan miya helaysaa? Dadku isku mid ma ahan. Haddaad adiga caawa quudata, ninaan quudan, laakiin waxaad garataa hooyadaas waxay is leedahay qaraxaa dhacay, idaacadday ka maqashay, waxay is leedahay aniga ninkayga hotel me lacag ku dega maba haystabe, hoteelaa la galay aniga saa la leeyahay qaraxii waa dhacay. Laakiin waxaad ogaataan markuu dhaco aydhi Soomaaliya lamaa jirta, qof walba waa la qaadaa, wuu kala go'aa, meelaan geyna markaa weylna waa iska xabaalnaa, ciddiina waa ka samartaa. Say ku leeyihin tahriibuu aaday, waa nin mar hore ka dhintay. Waxaa uga badbaadi kartaan oo aad u didaali kartaan inaad walaalayaalow iskaashataan, la xidhiirtaan ciidanka, aad didaashaan. Intaan waxaa la iskugu soo kiin wacay soo dhammaan ma jiri karto qof oo airportka markii la gelaayo iskaan lama dhex maro. Horta ma aadeen dhibaato xay ku taalla, kuwa aadi karinaa jirta. Laakiin waxaad ogaataa kaas wuxuu sheegaa birta soo maahan. Annaga idin dhibi maa, qof faylka idin geliye ma arkinino. Qof walba qalab aan watuu gacanta saaraa, qalabkaasuu gacanta ii saaraa, isdhibi maa. Saddex kalar oo yuu soo saaraa, kalar walbana micnuu xambaarsan yahay. Yaa kalarkaas hadduu ku soo qabto waxaad ogaan doontaa ha idhibin, gaariga iska fuul. Qof aan dhiba maa jirta. Qof walba wuu ku soo qabanaa, wakhti ha isgelin. Kalarka ugu koowaad ma taqaannaa? Waa buluug. Haddii uu ku soo saaro oo kalarka adiga gacantaada aad ku aragta indhahaaga, ha isdhibin, dawladda u shaqaysaa, iga dhuuma, iska tag, anna ku fiiri maa, saa ku kashifi maa soomaan. Laakiin jaalla hadduu soo saarana shacabaad tahay, jiingadaada ku noqo. Minuu soo saara gaduud, maxaa filanaysaa? Gaariga inaa fuushan leh. Wakhtiga ugu badan walaal sameey inaad la xidhiirto ciidanka amniga. Idima oggolin, aniga ma oggoli. Berri mustaqbalka waxaa tahay qofka maamulka iyo waxaan hayna la wareegaya. Walaalo badan ayaa inaan maanta isku sacbinno geeri ugu dhacay. Berri inaad ibeddeshaan rabaa, marnaba xumaan kuuma rabno. Wuu naga dhacayaa gefku soo maahan, laakiin adigu sidaad adiga walaalka uga danqato xanuunkaas dhammaan ha idiin wada taabto. Mid oo oggol lama arko. Aniga walaalahay, hooyaday dhammaan waxay joogaan soo gurigii maahan, in layga taabto ma oggoli. Adigana wiila ku waardiyeynaa sidaasoo kaleu taagan yahay. Laakiin wax yar oo lays hubinayo ee laysleeyahay wakhtigaas ha la raadiyo qofkaas sidii loo hubi lahaa, marnaba ha xanaaqin. Waxa iga xanaaqda maba samaynba, micno la'aana meel iskaga fadhidaa. Laakiin haddaan kugu soo kordhiyo wacyi yaroo jira oo aniga aan ku yidhi walaal aan isbadbaadsanno, intaasaa kugu filan. Ma ogaa kartid adigu hadda xaafaddan soo dhex maray, nin walba muxuu leeyahay xaggaana war xaafadda dhallinyarada idin dhibaysa meel ay ngaga timid lama arko, adinka la idin dhex nool yihiin, meeshaanay fafadhiyaan. Ma taqaannaa wuxuu badbaadayo? Waa wiil yar, mana dili kari, sudhibiiba baangadda yartaa carruurnimo u geysay. Walaal haddaad dhashayna kuleesh iga geey.
Waa ilaa dhibaatada ay haysato uma jeediine. Hooyana markaa ka qabata xay ku leedahay? Alla, maxaa masaajid u soo dirsaday? Daawaan u soo dira hooyo, ma ogtaa horta hore? Laakiin anigu waa qaadan lahay xanuunkaasoo aduu waa dhegaysatay, anigu waa dhegaysan waaye. Hooyo waan ogahay aaday inoo jeceshahay. Qof aan ka dhegaysan karna lama arko. Waa inaan garowsan karno ayada xanuunka wiilkeeda u taabtay, laakiin asagiyaa dhibaya. Kuwa ku jira meesha ee samaynaya, walaal ha samayn, kuuma fiicna. Waxaad dilaysaa waa walaalkaa kale.